Halkani waa warbaahinta Salbaar. Taariikhdu waa 16-ka bisha toddobaad ee Juulaay sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah eedaysane loo soo xiray dilkii taliyaha saldhigga Jarriiban oo lasoo qabtay.
Marka ugu horreysa waxaa aad Ilaahay baa mahadsan, marka xigana tolka nagu soo wareejiya gacan ku-dhiglaha guud ahaan ninkii gacan ku-dhiglaha oo adeerkiis dilay.
Bajaajleyda Muqdisho farriin qiirale ayay dirayaan, cabasho ayay qabaan, lacag cusub baa la kor saaray.
Ma awoodno, ma qaada karno, waa ayadoo dhanba lagama helo.
Ganacsatada gobolka Oodol oo diiday canshuur cusub oo dhowaan Somaliland ay soo rogtay.
Waar waxaan waan ka qahaynaa, waa wareer, madax cashuur weeyaan, madaxa iyagana la cashuuraya.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda NISA ee Galmudug iyo saraakiil Liyuu booliska dowlad deegaanka ka socda oo iska kaashanaya nabadgelyada gobolka Qorraxey oo xuduud lale Galgaduud. Faahfaahin dab khasaare hantiyeed geystay oo ka dhacay Gaalkacyo. Tuulo webiga 2 kilomitir u jirta oo haddana biyo la'aan ah. Soomaalida ku nool Koonfur Afrika oo ka hadlay dareenkooda iyadoo weli la ceyrsanayo ajnebiga dalkaasi iyo qodobo kaleba waa daawan doontaan. Aan ku bilaabay eedaysane xalay dilay taliyihii saldhigga booliska degmada Jarriiban ayaa gacanta lagu soo dhigay. Ehelka ninkan markii ay soo qabteen waa ay wareejiyeen. Dhacdadaasina sidan ayay u dhacday.
Waxaan wadnaa gacan ku dhiiglihii dilay adeerkiis Guuleed Kadleeye. Waxaana rabnaa inaan ku wareejinno Bulaale Maxamed Cali Guuleed iyo Cabdi Maxamed Cali Guuleed iyo dhammaan reer Cali Guuleed ama reer Samantar. Waxaan rabnaa inaad nagala wareegtaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. La wareega.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waxaa aad Ilaahay baa mahadsan, marka xigana tolka nagu soo wareejiya gacan ku-dhiglaha guud ahaan ninkii gacan ku-dhiglaha oo adeerkiis dilay. Tolow baa idinkala wareegni, waana mahadsantihiin.
Annaguna waxaan u dhiibaynaa amnigii loo hayay baa u dhiibanayna.
Ay, dowladda u dhiibanay. Ay.
Bajaajleyda Muqdisho ayaa ka cabanaya buug cusub oo la sheegay in gobolka Banaadir ay ku soo rogeen inay soo iibsadaan. Bajaajleydan waxay dirayaan farriin qiiro leh.
Dabcan waxaan is leeyahay dowladdu haddii aysan muwaadiniintooda waxba uga oolin, waxaan is leeyahay waxaa la yidhi kuu dhaanimaa dhagar bay dhaantaa. Waxaan is leeyahay dowladdu hadda kuwa xagga joogana wax loo soo celiyaa meeshan ma yaaliin. Annakiyaan waxaan is leenahay yaa maanta doomaha iyo dooma free idin siiyo ku tahriibtiin. Haddaa xitaa doomahaas ka bixi lahaan, wallahi oo bilaahi oo tallah waan ka tahriibi lahaan waddanka meel ay aadna haddaan naqaano. Marka macna dhibaataan la kulmaynaa, waxaan aadna ma lahan. Ninka gaargacanka riixaayo ee 1000-ka shilin badarka ku qaadaayo iyo ninka mootodaas wataa, wallahi waa isku daruuf, wax lagama faa'iido. Mooto feekoontaas iyo mooto bajaajtaas iyo magaaladaas ka shaqaynaya hal daruuf waayo, waxba lagama helo. Waxaa laga yaabaa salaaddii inaad inta baxdo aad caawa ninka Ilahay kiridiisa bis adoo haaya aad soo hoyaado oo saad marna jaam ugu jirtay shidaalkii kaa dhammaaday, marna waddo jajaba uga nagnag leh oo dabadii ku baaba'day aad caawa soo dhacaysaa. Marka meeshaas abti macaana nolol uma taallo. Dowladdu waxaan ka codsanaynaa, waa ku daalnay niman yahow, codsigiina waan ku daalnay. Haddaadnaan codsigana ka jawaabayn oo aadnana dhegaysanayn oo noo dhega nugleyn, abti macaan, haddaad dooma noo kirayna xataa waxaa tiraa dooma kiraysta. Waa mahadsantihiin.
Meelaha laga cabanayo canshuuraha iyo lacagaha cusub ma ahan Muqdisho oo keliya. Gobolka Awdal ganacsatada ayaa diiday canshuur cusub oo dhowaan la hirgeliyey.
Anigu waxaan u qabaa cashuurtan waaba madax, waa madax cashuur, madax cashuur weeyaan. Ma aha wax caadi ahoo dad la cashuuraye, waa madax cashuurkii la sheegi jiray. Madax cashuur, madax cashuur ma qaadi karayno. Ma madax iyagaa la cashuuri? Maxaa hadhee kale dee? Waxa hadhe ma garanayno. Dadkan lacagi kuma hadhin. Maaliyad baa lanaga qaadaa, waxaa lanaga qaadaa dawlad hoose, waxaa lanaga qaadaa ardiyad, waxaa lanaga qaadaa maxay, guryahaa la cashuuraa. Islaamihii odayadii unbaa hadhay oo xaafadaha lagu cashuuro oo aqalkana imisaa gala laydhaa, islaantan iyo odaygan aan cashuur war wax kale annagu ma garanayno. Midda kale ka qaada qofkuu soo galay oo adiguba dirqaad kaga iibinayso. Annagu bacadlaan nahay. Bacadluhu waxa weeyaan wax iibkiisu waa baryo, walaaliga iibso mineenna wey, $2 baan kugu daray haddaan idhaa waa iska bixi.
Waa hagaag. Galgaduud iyo gobolka Qorraxay oo dowlad deegaanka ah xuduud dheer ayay leeyihiin. Amni xumo baahsan oo dhulkaasi ka jirtay ayay labada maamul ee labada dhinac iska kaashanayaan.
Waa gobolka Qorraxey iyo hay-adda nabad sugidda ee Galmudug.
Labada dhanba haddaan nahay ciidamada Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka, waxaa weye dowlad deegaanka iyo kuwa federaalka Itoobiya intaba, inaan si mid ah maanta u tiirsannahay, gacmaha isu haysanno, gaadiidkanaga isdhex yaallo, ciidankanaga isku dhex jiraan, aana diyaar u nahay cid kasta oo eriyadan dhib ku ah, hadday tahay khawaarij iyo cid u shaqaysa iyo hadday tahay mooryaan dadka walaalahaayo deegaankan wada degan deegaanadan nabadda u diida intaba hadday tahay, inaan si mida ugu qaban doono gacan bir ah. Haddii Ilaahay idmo, maanta laga bilaabo lama ogolaan doono qof qori sharci darraa ku dhex wata eriyadaas aan ka talinno, lama ogolaan doono. Sida hadda kahor amar baan uga bixinay, haddii lagu arkana qof oo noocaas oo kalaa, wuxuu noqon doonaa in la qabto. Hadduu ku diriro qorigana waa lagu dilayaa, sida aan horeyba go'aan uga gaarnay intaba. Waxaan marka halkaan baaq uga dirayaa dadka mooryaanta ee caadaystay dadka walaalaha dhiiggooda ee in badan ee ku noolaa, waxaa weeye inay maaragtay si beenbeena way dhammaatay maalintaasu. Waxaan leenahay ama iskaga carar deegaanadan, ama waxaa weeye waxaad geli doontaa gacanta ciidamadaad geli doontaa, ama waad ku dhiman doontaa.
Daqiiqadihii wararka ayaad weli la socotaan. Dab khasaare hantiyeed dhaliyey ayaa ka kacay Gaalkacyo. Haddaba khasaarahan muxuu ahaa? Dabkase maxaa sabab u ah markii horeba inuu kaco?
Awalan, Allah subxaana wa tacaala baa mahad dhammaanteed u sugnaatay, noo suurtageliyey khasaarihii maanta meeshaan ka dhacay oo ahaa masiibo. Masiibo, dabku waa masiibo weeye, masiibooyinka adduunka ka mid ah. Waxaa dab ka kacay guryo ku yaalla bartamaha magaalada Gaalkacyo, guryahaas oo ah siddeed qol oo guryo ganacsi ah oo ganacsi kala duwan, bulsho kala duwan ay ku ganacsanayeen. Gurmad deg deg ah baa loo fidiyey. Waxaan isugu tagnay labada dhinacba, labada maamul oo magaalada Gaalkacyo, labada dhinacba waa isugu tagnay. Debdemiskii labada maamulba waa isugu keennay. Awooddan waxaan saarnay in dabkaas la demiyo. Waxaa iyaguna ka qaatay doorkooda oo aan door muhiim ah ka qaatay bulshada degmada Gaalkacyo, oo runtii door aan la qarin karin qaatay, hablihii iyo dhallinyaradii, ganacsatadii, baabuurtii saxarlada, booyadihii, dhammaan looma kala harinin shaqada maantay. Waxaa loo qabtay shaqo si hagar la'aan ah loogu gurmaday dadkii halkaas guryaha ku lahaa.
Waa hagaag. Daawada, weligaa ma maqashay tuulo webiga u jirta 2 kilomitir oo keliya, haddana biyihii webiga ka ooman?
Meeshaan 75 ayaan jiraa, intaasaan ku noola. Magaaladan waxaa la yidhahdaa Yaabuje. Yaabuje waxaan ugu dhib qabnaa oon ku noolnaa, aad baan dhib u sheeganaynaa shayga la yidhaha biyaha. Biyaha aad iyo aad iyo aadaan ugu dhib qabnaa. Wixii noo weheliyo haddana warkayna marin waa un September, laakiin meesha ugu badan oon sugayni oon u dhiminay waa biyo. Inta dadkan soo doornay shanta xibnood oo la doorto oon dowladda kaan ka dooranayo, allamana aan majuubo ka doorano, oon kansala ka dooranayo, alla magana MCA ka doorano, oon mumareeb ka doorano, hal ruux noo qabto, wax noo qabto gargaar ka helnay ma laha. Biilaanaan u baannay, waa bacsannahay, biyaan rabnaa, allaman cosyaan aan qabnaa. Intaas ida nin wax noo qabtayo in allamaga noo imaado ma leh. Buurdayna waxaa loo bixiyey Buulo Kabood, haddana waxaa loo bixiyey Buulo Agoon. Warkaas oo kale unaga abadkan waa qaadan wayne. Allayla warkaan hadda kahor, haddaan ka hor waxna soo maray mala.
Waa hagaag. Koonfur Afrika ajnabi naceebkii ayaa socdaa. Gobolka Eastern Cape ee Koonfur Afrika Soomaali ku dhaqan ayaa ka hadlay dareenkooda ajnebigan la ceersanayo.
Ku heshiin laanahay, bannaankaa ku heshiin laanahay, jife heshiina ma laha. Soomaalinimo iska daa. Waxa dhibka hadduu nagu dhacan Soomaalinimo unbaa leeyahay. Soomaaliya unbaa dhibkaa gaaray. Magac Soomaaliya ka nahay, diinta Soomaaliya ka nahay, waddankaa ka nimid waa Soomaaliya. War midnimada hala muujiyo, tawfiiqda Ilaahay hana waafajiye. Odayaasha koosta jooga waxaa ka codsanaa inay istaagaan. Wax la sugaya ma laha. Midnimada dadkan deeqdo. Haddii la midoobo wax walba ay hagaagayaan. Wax walbo dhib nagu soo socda waa ka hortegi karnaa. Waa inaad tawfiiq aan yeelano, isku midowno, maamul aan dooranno oo macquul ah. Waxaan shaqaynaynin dee qof aan shaqaynayn dee dad waqti laguma seeji kara.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo ayaan idinkaga tegayaa.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.